Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo clipkan ee duco oo ah baddeenna Soomaaliya laynagu haysto inaan u ducayno. Hadal wuu soo dhammaaday, wakhtigii waa soo dhammaaday, miiskaa la isla fadhiyaa, hawsheennii maandhayda iyo isniintay bilaaban insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo laba qodob inaan sheego. Inaan u mahad celiyo qof kasta oo kiiskan qeyb ka qaatay difaaca baddeenna, kuwa hore iyo kuwa dambaba, inaan u mahad celino. Rasuulku wuxuu yihi: qofkaan dadka u mahad celinin, Rabbina u mahad celin maayo. Waa marka labaada inaan dadweynaha Soomaaliyeed idhaahdo ee guruur iyo isla weynaan iyo waxa la yidhaahdo ee deg deg iyo tasaruc iyo yeyna inagu dhicin insha Allah, iyo xamaasad. Maxaa jira ee ghaswatu Xunayn oo rasuulku ghazawaadkii uu galay ka mid ahaa, oo asxaabtu aada u badnaayeen, oo 10,000 ilaa 12,000 oo markay u badnaayeen ay ahaayeen, ayay qaarkood waxay yidhaahdeen: lan nuglaba alyawma min qila, wallee maanta inaana laga raynaynin, yaraanna looga rayn maayo. Dayib, waana laga reeyey. Bal iyaga oo intaa tirada ahaabaa rasuulka waxaa ku soo hadhay baa la yidhahdaa 10 qof ilaa 9 qof baa ku soo hadhay baa la yidhahdaa, kulligoodna waa carareen. Dayib, sidee ku dhacday? Hadalkaa rasuulku ma jeclays, nalaga rayn maayo. Aduu awoodda gacanta kuma haysatid, Rabbi baa ku haysta. Marka kelimadaa rasuulku aad buu uga xumaaday markii sidaa la yidhi, nalaga rayn maayo. Deg deg badanna waa ku jiray, cadowguna aad buu u diyaarsanaa. Haddaba waxaan rabaa inaan xusuusiyo in la yidhaahdo alkufru milla waaxida, gaaladu waa walaalo, waa hal meel bay ka wada imaanayaan, kulligood way iscaawinayaan, iyagaa walaalo ah. Adugu waxaad tahay muslimkaa daciifka ee waxaad tahay miskiinka abaad tahay, dowladiisuna daciifka ay tahay. Marka cid ku jecel ma jirto. Haddaba maxaa noo furan? Ducada Ilaahay baa noo furan, samada ayaa inoo furan, dhankaasaan uga rayn karnaa. Saacaddan wax kale ma dhinna, waa meeshii u dambaysaya gebagebo. Aan ducaysanno oon u ducayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay: Allaahuma Rabbiyow, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Allahayow, waxaadan sahlin oodan fududaynin ma fududaado. Ilaahayow, umuurtaan noo fudude. Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, naga badbaadi wax la yidhaahdo cadowga shartooda, Allow naga badbaadi. Khalqigaaga aada abuurtay shartooda Allow naga badbaadi. Shamaatatul acdaa, inay nagu farxaan cadow inuu nagu farxo, Allow naga badbaadi. Qahri rijaal, in rag naga reeyo, Allow naga badbaadi. Rabbiyow subxaana, waxaan ku magangelaynaa kelimaadkaaga dhammayska tiran baan magangelaynaa. Allahayow naga badbaadi. Allahayow dulmi annagu ma rabna inaan wax dulmino, Allahayow in nala dulmiyana naga badbaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku faraxna hayna maqashiiyo, guushana Allah subxaana wa tacaala hayna raaciyo, dulmina baddeenna laynagu haystaaye Allah inaga badbaadiyo. Shayaatiinu linsi waljinni intaa cawaanta isu soo kaalmaysata oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka reeyo, oo Allah subxaana wa tacala haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.